Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo caawa ka soconaya degmada Afgoye ee Shabeellada Hoose, halkaas oo maanta Al-Shabaab weerar culus ay ka geysteen. Xogta howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya? Iyana xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo doomo iyo sidoo kale ciidamo fara badan u diray magaalada Raaskamboni, iyadoo halkaasina lagu wado in uu ka bilowdo dhaqdhaqaaq xoogan oo labada dhinaca. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya howlgalla saacadihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen Shabeellaha Dhexe, iyo sanatarkii Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu 7da sano xabsiga dhigay oo maanta geeriyooday. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Mar kale habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. 3da Desembar 2024-ka, qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa maanta ama gelinkii dambe gaaray wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Yuusuf Dhuumal. Wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Dhuumaal ayaa waxa uu kasoo galay dhinaca xadkala qaybiya ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, maadaama dhulka amnigiisa mararka qaar aanu wanaagsanayn. Wasiir Dhuumaal soo dhaweyntiisa kadib waxaa la sheegay in degmada Doolow uu kaga sii gudbay, balse warar kale ayaa waxay sheegayaan in markii uu soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadow uu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo amnigiisa xaqiijinaya. Warar kale waxay sheegayeen in wasiir Yuusuf Dhuumaal gurigiisa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka hor inta uusan isdhiibin ay hareereeyeen, isla markaana laga cabsi qabo in xilligaa dagaal uu dhaco. Balse waan waan iyo wadahadal la dheer kadib waxaa la xaqiijiyey in wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal uu si cad u sheegay in uu ku biiray dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybihii kala duwanaa ee uu la kulmay sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa wax uu ka hor sheegay, sida xogaha aanu ku helayno, in dhinaca Axmed Madoobe uu kasoo goostay, islamarkaana uu diyaar u yahay in dowladda federaalk Soomaaliya uu la shaqeeyo. Dhobley oo uu hadda ku sugan yahay ayaa waxaa la xaqiijiyay in kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee wasiiro ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ugu soo biiraan ama isku soo dhiibaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa qeyb ka ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee dhinaca Axmed Madoobe kasoo goostay. Hore waxaa loo xasuustaa gudoomiyaha gobolka Gedo in isaga waa Cabdulaahi Shimbir dhinaca dowladda uu maray. Gudoomiye Fanax oo ah gudoomiyaha degmada Badhaadhe isna sidaa si lamid ah waxa uu maray dhinaca dowladda. Axmed Madoobe ciidamo aad u fara badan oo ilaa ay 1000 ku dhow ayaa ka goostay oo ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Qaarkood waxaa iyagu la keenay magaalada Muqdisho si tababaro iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamada dowladda loogu sameeyo. Dhinaca kale haddaanu fiirino gobolka Gedo, iyana waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Degmooyinka qaar ee gobolkaasi ayaa hadda qorshuu yahay in ciidamada ay isku fidiyaan, kuwaas oo bilaababa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Goobaha ugu muhiimsan iyo sidoo kale fariisimayaasha waxaa hadda si buuxda ula wareegay oo gacanta ay ugu jirtaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aanu fiirino wararka aanu ka helino magaalada Kismaayo ayaa waxay xaqiijinayaan in doomo saaran ciidamo iyo sidoo kale hub aad u fara badan Axmed Madoobe uu u diray dhinaca Raaskamboni. Axmed ayaa xilligan qorshihiisa gabagabada waxay tahay sidii dagaal uu ula geli lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan aagga Raaskamboni. Ciidamadan oo tiradooda aan la xaqiijin ayaa waxaa la sheegay in halkaasi dagaal toos ah ay kala bilaabi doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dhinaca dowladda marka la eego, waxaa iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo ammaanka deegaano iyo degmooyin badan oo hoostaga degmada Badhaadhe, halkaas oo inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dadka ayaa isweydiinaya, ciidamadan ma dagaal ayay la geli doonaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan aagga Raaskamboni, mise waxay ka dhabayn doonaan sidii ay sameeyeen saaxiibadood ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Markaana haddii aanu fiirino wararka caawa aanu ku helino degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo sidoo kale daraawiishta, ay ka wadaan.
Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo laga sameynayo dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale daafaha intaba. Magaaladaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab oo soo weerartay fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha magaalada, gaar ahaan aagga looga baxo ama halka loo yaqaano Mukiga, waana goob inta badan aada loo ilaaliyo oo ku sugan ciidamada dowladda. Wararku waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaab weerar cad ay soo qaaday gelinkii dambe ee maanta, kaas oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay iyagu iska caabin sameeyeen. Saraakiil u hadashay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen in weerarkaasi Al-Shabaab loogu dilay ilaa iyo saddex ka mid ah shakhsiyaadka iyagu halkaasi soo weeraray, inkastoo tiro intaasi ka badan saraakiisha ciidanka dowladda aysan sheegin. Xaaladda degmada Afgooye ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay degan tahay, inkastoo hadda uu soconayo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab dhowr sano gudaha degmada Afgooye maalin cad ma aysan soo weerarin, balse tani ayaa la isweydiinayaa su-aal ah sida ay ku suura gashay in barqacad Al-Shabaab ay soo weeraraan gudaha magaalada, taas oo halkaas uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaal aada u xogan. Balse daqiiqado kadib saraakiisha ciidamada dowladda ayaa iyagu waxay sheegeen in guud ahaanba ay soo afjareen Al-Shabaabtii weerarka soo qaaday, xaaladan hadda ay tahay mid degan. Ganacsiga magaaladaasi ayaa dib u soo laabtay saacado kadib markii guud ahaanba ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen in gacanta ay ku dhigeen meelihii ay soo weerareen Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aanu fiirino, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxaa howlgallo ka wadaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaas oo ciidamada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa hadda ay ka wadaan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr deegaan oo muhiim ah waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa iyagu waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay howlgalkaasi uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa islamarkaana loo soo afjari lahaa fariisimayaal iyo sidoo kale goobo kale Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin sida la xaqiijiyey. Xaaladda goobaha ee laga sameeyey howlgalka ayaa kuwa hadda degan islamarkaana ku jira gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay heleen xog ah in Al-Shabaab halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan islamarkaana la qorsheeyey in la weeraro, balse wax dagaala halkaasi kama aanu dhicin kadib markii Al-Shabaab iyana ay heshay xog kale oo ku aadan in lagu soo wajahan yahay gobolka Mudug. Sida ay si lamid ah saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dowladda Soomaaliya sanadkii u dambeeyey waxa ay dib u dhacii ugu weynaa kala kulantay in ay la wareegto deegaano hor leh oo Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen. Muddo sanadkii ugu horreeyey waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalkii ugu xooganaa ebed laga sameeyey gudaha Soomaaliya. Degmooyin deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hirshabelle ee laga sameeyey howlgallo, taas oo suuragelisay in gacanta dowladda dib dhowr iyo toban sano kadib ay usoo gasho degmooyin sidoo kale deegaano muhiima. Balse muddo kadib waxaa hakad galay howlgalladii socday. Hadda mar kale ayaa la qorsheynayaa in dardar xoogan dagaalkaasi mar kale dib loogu bilaabo. Taliya Jenaraal Odowaa oo hadda mar kale dib loogu dhiibay ciidamada xoogga dalka ayaa isagu waxa uu durba bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, sidoo kale in dib loo bilaabo howlgalladii ka socday qaar kamid a gobolada dalka. Inkastoo hadda howlgallada soconaya yihiin kuwo aan aada u badnayn oo ciidamada dowladda ay sameynayaan, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa howlgalladaas barbar socda duqeymo dhanka cirka oo saaxiibada caalamka ay fulinayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen bartayda waa naga intaa. Wixii naga soo kordha kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.